Maantana waxaan ka hadlayaa oo ku celinayaa Muuse Biixi baan ku horraysiinayaa, madaxweynaha Somaliland. Mudane madaxweyne, wakhti horena innagu waa isku dhacnay. Waxaa jirta haddaad leedahay ninku muxuu kaa rabaa, madaxweynayaashii Somaliland soo maray oo dhan waan la kulmay. Waxaan ahay nin jecel inuu la kulmo madaxweynayaasha iyo had iyo jeer dadka madaxda ah, ama gaala ha noqdeen dadkaasi ama muslim ha noqdeene. Waxaan jeclahay inaannu isbaranno oo odhaah isweydiinno, isweydaarsanno arrimo fara badan oo sheekaysanno oo taariikh kala helo, oo ay ogaadaan marka aniguna bal waxaan ku qiimaysnahay, iyagana aan ogaado bal waxay ku qiimaysan yihiin aan ogaado. Taasaa u sababa inaan jeclahay dadka madaxda ah inaan la kulmo. Nin kalena waan jeclahay inaan la kulmo oo kaa aan kagaba sii xeel dheerahay, ninka had iyo jeer madaxa taaga ee istakaburiyana, ninkaana inaan la jeclo la kulmo baan aad iyo aad u jeclahay. Sababtoo ah anigu waxaan ahay nin gabyaa ah oo reer gabay xooga oo gabayga hiddo u leh. Nin kasta oo aan ku arko madaxtaag oo iska kay weynaysiinaya, markaan u adeegsado xagga gabayada, midhidha kadib waxaan ka dhigaa, maxaan ku idhaahdaa, duqsi oo kale. Markaa waxay tahay dawladda Jabuuti waannu isku dhacnay, si weyn baannu isugu dhacnay, kama gardarri. Jabuuti waxay ahayd dhammaanteedba meel aan u hanweynahay, shicib iyo dawladba. Gabayada waan u diri jiray, si weynna kor baan ugu qaadi jiray. Gabayadeeda way dhegaysteen, way taariikhaysteen, way dhuuxeen oo waa dheehdeen, dhegahay u raariciyeen, adduun badan bay iskaga rabeen oo ku difaaceen reer Jabuuti. Iyadoo arrintu ay sidaa tahay, madaxweynahana had iyo jeer ama madaxtooyada gabaygu si gaara buu ugu dhacaayey oo aad u qiimo badan. Kadibna waxaan tegey Jabuuti baan tegey, idaacadda Jabuuti baan tegey, waan la kulmay, gabayadaydii baan la kulmay oo meesha ku taariikhaysan. Raggii idaacaddan la kulmay ugu sarreeyey waannu sheekaysannay. Dabadeedna waxaan idhi dawladda Jabuuti iyo shicibkaba waxaan kala hadlayaa idaacadda. Waa ii oggolaadeen. Idaacaddan kala hadlay madaxweynaha, qoyska madaxweynaha ama madaxtooyada si gaara baan ugu agaasimay, iyadoo reer Jabuuti oo dhan aan gabayga kula hadlay. Danahaygii baan xitaa u sheegay, u bandhigay. Markii dambena idaacadahooday ka soo daayeen, dhegahaygaan anigu ku dhegaystay. Iyadoo ay caynkaa tahay ima martigelin. Nasiib darray noqotay ballaadhan, ceeb ballaadhan bay noqotay. Abwaan la oqoonsaday, gabayadiisii halkaa ka helay, lala sheekaystay, dawladdii Jabuutiyo shicibkiiba la hadlay oo la tixgelin waayey oo reer Somalilandna, waa nasiib darro ballaadhan oo aan la yaabay. Waa garasho aad iyo aad hoos ugu dhacday run ahaantii anigu markaan aqoonteeda fiirfiiriyey. Gabay argagixiso leh oo madaxweynaha aad u dhibay ayaa ku dhacay. Maantana diyaar waxaan ula ahay reer Jabuuti, shicibka iyo dawladdaba midkii ka xun. Haddaba waxaan leeyahay mudane madaxweyne Muuse Biixi baan u jeedaaye, arrintaa Somaliland ama dawladda Somaliland arrintaa xil baa ka saaran. Jabuuti daris baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, dad iskaashaansado baynu nahay, wax kastii oo siyaasadii baa hayna ka dhaxayse. Haddaba waxaan leeyahay madaxweyne, adiga iyo dawladda Somalilandba xil baa idinka saaran arrintaa inay dhexdhexaadisaan, gaar ahaan weliba aday ku sii saaran tahay iyadoo dawladda Somaliland oo ay dhan ay qusayso. Maxaa yeelay gabayada aan maanta diyaarka u lehay Jabuuti, shicib iyo dawladba Somaliland iyo Jabuuti waa kala rarayaan, cadaawad bay dhex dhigayaan, aafo weyn bay ku keenayaan, waa lagu kala guurayaa. Gabayna waa taqaanaa sida loogu kaco, abwaanku siduu wax u kiciyo waa taqaanaa aad. Marka haddii aan arrintaa wax ka qaban Jabuuti, waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland arrintaa markay dhexdhexaadin weydo Jabuuti, waxaan u sheegayaa Somaliland inay ugu raacsan tahay arrintaa oo raalli ka tahay baan u sheegayaa hadday wax ka qaban weydo.